Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan rabaa inaan waxoogaa halkan warbixin ka bixiyo ku saabsan mashaariicaha horumarineed ee dalka laga fuliyey iyo mashruuca sanduuqa horumarinta Somaliland oo dhowaan cabasho ay kasoo yeedhay mas-uul ka mida mas-uuliyiinta Somaliland oo ka hadlay in gobolada bariga aanay soo gaadhin qiyaas u dhiganta gobolada kale. Sidoo kale taabtay in mashruuc ka socday gobolka Togdheer oo biyaha ku saabsan la cancel garayn doono. Waxaan ka sheekayn doonaa siday u dhacday ta hore qaybinteedu, laakiin waxaan rabaa inaan ku bilaabo mashruuc laga joojinayo Togdheer oo biyaha inaanu jirin. Wasiirkii ugu dambeeyey oo wafdi hogaaminaya maalmihii ugu dambeeyey anigoo ahaa oo booqday iyadoo ay la socdaan madax kale. Waxaananu booqanay mashruuca biyaha ah. Wixii ugu dambeeyey ee ka dhinnaa mashruuca marka uu socday, waxaanu ballan qaadnay oo aan markaasoo ballan qaaday in la dhammaystiri doono. Taangi buu ahaa wax ka dhiman yihiin. Dabcan qaybo badan oo magaalada ah biyaha in la geliyo u baahan tahay, taasina waxaan eegi doonaa qaybta labaad ee SDF, laakiin wax laga joojiyay ama dib looga noqday ma jiraan. Intaas waxaan rabaa inaan sheego. Markaan intaa ka gudbo, waxaan rabaa inaan ka hadlo dowladda cusub ee uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, inay ka go'an tahay inay dardargeliyaan mashaariicaha horumarineed ee qaranka. Waxaa taa daliil u ah markii dowladdan cusub ay xilka la wareegtay ee hogaaminaya Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxay dardargelisay mashaariicihii horumarnaa ee waddanka ka socday. Waxa uu madaxweynuhu ahmiyad siiyey in budgetka lagu daro mashaariico horumarineed. Waxaanan ku guuleysanay oo wasaaradda maaliyaddu ay ku dartay in 37% miisaaniyaddii sanadkan laga dhigo mashaariic horumarineed, taas oo aan hore u dhicin. Marka aan intaa ka gudbo, anigu wasiir qorsheyn ahaan waxaan rabaa maanta inaan halkan idinla wadaago in madaxweynuhu igu booriyey ama markii la magacaabay kabacdi uu ii sheegay in resourceska waddanka soo gala si cadaalada gobolada loogu qaybiyo. Waxaa kaloo uu si gaara iigu xusay inaan ahmiyad siiyo gobolada bariga mashaariicda ka socda ama mashaariicda loo qoondayn doono, goboladaas oo ah gobollo muhiim ah uuna rabo madaxweynuhu in wax laga qabto xagga horumarka. Waxaan haddaba halkan ku xusayaa in mashaariicaha horumareed marka la fulinayo in dhowr qaybood laga fuliyo, in dowladdu qaar fuliso, in qaar hay-adaha UN-tu ay fuliyaan, in qaar ay fuliyaan dalal aynu saaxiib nahay, in qaar ay fuliyaan hay-adahan la yidhaha NGOs-ka, iyo kuwa ugu dambeeya oo laga fuliyo mashruuca sanduuqa horumarinta Somaliland. Marka waxaa suuragal ah in gobollada qaarkood ay dowlado aan saaxiib nahay mashaariic ka fuliyaan. Waxaa suuragal ah in INGOs mashaariic badan oo waaweyn ka fuliyaan. Waxaa suuragal ah in SDF ta ama mashruucan horumarinta qarankii isaga laftiisa uu ka fuliyo. Laakiin waxaan halkan ka xusayaa in shan lixda gobol ee Somaliland intaba mashruucii hore ay ka fuliyeen. Sida ay uga kala fuliyeenna aan taaban doono warbixinteydan aan ku taaban doono. Waxaan intaa ku darayaa, for example, sida aan sheegay, in mashaariic kale ay dibadda ka iman karto. Waxaa ugu dambeeyey maalin dhaweydii soo maray mashruuc 10 milyana oo laga fulin doono gobolada bariga, gaar ahaan gobolka Togdheer, oo ku saabsan xoolaha, biyaha iyo beeraha, oo ay fulin doonaan hay-adda WFP iyo FAO, kaas oo aan ahayn ka imanayn sanduuqii horumarinta, laakiin ah lacag bannaanka ka timiday oo mararka qaarkood dhici karta in gobolada kalena saasoo kale u galaan. Haddaba markaan intaa ka tago, waxaan rabaa sanduuqii horumarinta Somaliland waxa uu ku yimiday in mashruuca sanduuqa horumarinta Somaliland markaa dowladdu ay rabtay in ay role ku yeelato waxyaabaha lagu qabanayo deeqaha la bixiyo oo ay waxyaabaha inoo ahmiyadda ah lagu fuliyo. Sidoo kale dowladda Somaliland ahmiyadda ay sanduuqa ka lahayd waxay ahayd in lacagahan ku baxa maamulka deeqaha layna siiyo uu hoos u dhaco, oo halka shan dowladood ay mid walba gaar u fulinayso, haddii hal meel lagu geeyo ay hal meel kharashkii ku baxay maamulkiisa iyo fulintiisa hal meel ay noqonayso. Waxaa kaloo intaa ku darayaa oon raba in dadka ogeysiiyo lacagta sanduuqa in dowladdu aanay gacanta ku hayn, laakiin kambani madax bannaan oo lala xisaabtamo oo madax bannaan uu lacagtaa hayo, oo markaa dowladduna ay markaa ay dee fulintii ama mashaariicihii iyaduna go'aankii ay leedahay. Haddaba waxaan usoo wareegayaa cabashadii ka timiday ee madaxda hadashay oo uu ka mid yahay meeyarkii hadlay dhowaan, si dadka loo taabsiiyo xaqiiqada, inaan anigu markaa wasiir qorsheyn ahaan aan sheego sida figureska yihiin, anigoo haya figureskii dhabta ama nambaradii dhabta iyo mashaariicdii fulay hortayda ay yaalaan. Waxa aan gebi ahaan sheegayaa in ay ka fuleen gobolada bariga Sool, Sanaag iyo Togdheer in ka badan 37% lacagtii SDF 1 ama mashruucii horumarinta sanduuqii horumarinta koowaad. Sida ay u kala fuleen, Sanduuqa lacagtii sanduuqa qaybtii koowaadna waxay ahayd lacag 50 milyana. Sidii ay u kala fuleenna waxaan ku sheegayaa halkan. Togdheer, gobolka Togdheer waxaa galay lacag ka badan 5 milyan oo dollar. Lacagtaas waxay gashay mashruuc la yidhaha Aroori oo mashruuc xoolaha ah iyo mashruuc kale oo la yidhaahdo mashruuca biyaha ee Burco. Labadaa mashruuc ayaa ugu waaweynaa, waxaanay kala ahay 3 milyan iyo badh galay Aroori iyo 1 milyan iyo 200 oo galay mashruuca biyaha ee Burco. Lacag kaloo yaryar oo ku baxay mashaariic kale marka la isku geeyo inay yihiin 5 milyan iyo 200, 5 milyan 300. Sool waxaa galay 6 milyan iyo 200 oo kun. Inta ugu weyni waxa ay gashay caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha. Sanaag waxaa galay lacag 10 milyan oo dollara. Waxa ay kala galeen caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo kalluumaysiga, fishery. Marka lacagahaas intaas waxay isla noqotay in ka badan 37%. Dabcan inta ka badan ee gashay gobollada galbeedka, waxaa xusid mudan in la sheego in magaalada Hargeysa oo ay ku nool yihiin in ka badan 1 milyan oo qof oo u dhiganta boqolkiiba saddex meelood marka loo qaybiyo meel ahaan dadka Somaliland ku nool, in mashruuca biyaha ee Hargeysa la geliyey 11 milyan iyo 500 oo kun. Waxaa kaloo xusid mudan in gobolka Saaxil laga fuliyey waddo oo waddadaa oo u dhaxaysa gobolka Saaxil iyo gobollada bariga oo ay ku baxday 10 milyan oo ku qoran markaa, laakiin gobolkii Saaxil, laakiin waddadaasi ay tahay waddo ay dadka Somaliland oo dhan ay isticmaalayaan. Haddaba waxaan rabaa inaan intaa kusoo gabagabeeyo oo aan rabo dadka inaan dareensiiyo in ay mashruucaasi qaabka loo maamula uu yahay qaab wasiirada dowladda Somaliland iyo hay'aduhu ay soo diyaarsadaan prioritieskooga ama waxa ahmiyadda u ah, wasaaradda qorsheyntu ay diyaariso wixii lagu kala hufi lahaa iyadoo xogtiina haysa gobol kasta wixii ka jiray. Marka taas oo ay la kaashanayso markaa sidii prioritiska loo sameyn lahaa ama loo kala hormarin lahaa. Markay wasaaradda qorsheyntu markaa wasaaradaha iyo hay'adaha ka caawiso ama ay ku hagto sidii loo qaybin lahaa mashaariicdaasi, waxay u gudbaan guddiga horumarinta qaranka oo ka kooban guddi wasiire ah, kaas oo markaa isaga laftiisu sii kala eega sidii ay ahmiyad u kala yeelan lahaayeen. Marka wasaaradda qorsheynta qaranku qayb bay ka tahay sidii ay xogaha ay hayso ee gobollada wixii ka jira ula wadaagi lahayd wasaaradaha soo gudbinaya priority-googa. Teeda kale markaa guddidaasina waxay iyaduna awood u leedahay inay markaa mashaariicahaasi ugu dambeyn ay sii kala hufaan. SDF ta marka la eego ama sanduuqa horumarinta Somaliland, iyagu waxa weeyaan marka loo soo gudbiyo laba wasiir, wasiirka aniga oo wasiirka qorsheynta ah oo markaa guddida maamula iyo wasiirka maaliyadda oo isaguna qayb ka ah, iyo donorska dadkii deeqaha inoogu duuqay sanduuqaasi oo iyaguna saddex qofa inay qayb ka yihiin oo markaa iyaguna mashaariicda horumarinta la soo gudbiyey go'aamiya inay mashaariicda la fuliyo. Saas ayuu dhisan yahay. Ma aha mashaariic wasiir keliya uu maamulo oo uu fulin karo. Waxa ay ku saliyeysan yihiin in markaa wasaaradaha iyo guddiyadaas oo isku tegay ay go'aamiyaan. Qaybta labaad ee sanduuqa horumarinta Somaliland waxaa naga go'an in aanu gobollada qayb ka dhigno sidii ay baahiyooga usoo gudbin lahayn. Waqtigan aynu ku jirno waxaa gobollada maraya dad ka mid ah wasaaradda qorsheynta qaranka oo dhowaan joogay Burco oo Laascaanood joogay, oo markaa aan soo kordhiyey intii anigu aan wasiirka ka ahaa in baahiyaha gobollada ka jira laga soo ururiyo oo lala wadaago dadka gobollada jooga, ama meeyarada ha noqdaan ama governors ha noqdaan ama dad kale wasaaradaha ka shaqeeya, oo warbixintaasi marka ay soo gaadho wasaaradihii dhexe si qayb loo geliyo kala horreysiinta mashaariicdaasi. Marka taasi waxay muujinaysaa inay dowladda ka go'an tahay inaanu gobollada ahmiyadaha ay leeyihiin ama baahiyahooda ku darno kala horumarinta mashaariicaha horumarinta qaranka. Waxaa naga go'an inaanu si cadaalada ugu qaybino wixii soo gaadha waddanka, wixii informationna imiga laga bilaabo, si aan dadka aanay u helin information qalada aanay dadku helin, inaanu bil kasta soo gudbino oon halkan ka hadlo wixii kolba waddanka soo maray oo mashaariicda soo gaadhay iyo sidii loo kala fulinayo. Waad mahadsan.